Reer Hargeysa iyagoo horta ha heshiiyaan. Saddexda madaxweyne iminka wax doonaya iyo kuwa xusbiyada furtay waa reer Hargeysa. Iyagu ha heshiiyaan, sharciga ha ku noqdaan, ha wada hadlaan ama ha isdilaan oo dee iyagu Hargeysa ha isku dilaan. Yare hadda meelaha marmaraya oo doonaya inay wax mudaharaadaan ama dhibaato sameeyaan, waxaan uga warramaynaa wixii na soo gaadhay iyo wixii aanu soo maray. Ilaa in Cabdulle Xasan ayaanu qaxaynay. Dadka iyagii reer Sanaag cidday doonaan haadeen, galbeed bay u qaxeen. In Cabdulle Xasan baa qaxiyey, dhulkoodii waa laga qaaday oo laga eriyey. 1925-kii ayaa halkan lagu soo noqnoqday oo dadkii lagu yabyabay oo la isugu yimi, waxna buurahay galeen oo ku baaba'een. Marka waxaa noo xigay tii dambe ee maaragtay dowladihii kala dambeeyey dhibaatooyinkoodii, tii Siyaad Barre ugu dambeysay. Waxaa noo xigay dagaalkii sokeeyaha iyo kala qaxii. Dhibaatooyinkaasu waa runtii dee qaarna waynu joognay, qaarna waynu maqalnay. Marka taariikhdan wax laga barto weeye. Halkan iminka Somaliland baynu ku yaabyaabnay, waa dowlad yaro curdina. Runtii itaalkeeda way shaqaynaysaa. Cidda siyaasadda isku haysa amba kursiga kala qaadaysa waa reer Hargeysa. Reer Hargeysa iyagoo horta ha heshiiyaan. Saddexda madaxweyne iminka wax doonaya iyo kuwa xusbiyada furtay waa reer Hargeysa. Iyagu ha heshiiyaan, sharciga ha ku noqdaan, ha wada hadlaan ama ha isdilaan oo dee iyagu Hargeysa ha isku dilaan. Annaga laakiin gobolka Sanaag nabadgelyo ayaan.